Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso dhacday Ramadaankan dhexdiisa oo gabar walaasheena ay ila soo wadaagtay. Qisadan gabadha walaasheena ay ila soo wadaagtay waxay isoo xasuusisay qiso ay wax badan iskaga egyihiin oo dhacday xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Labada qisaba waan idinla wadaagi doonaa haddii waa la ka raali noqdo. Marka hore walaashay waan ka cudur daaranayaa maadaama aan la soo daahay yacni qisadan in aan kasoo jawaabo. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee iila soo wadaagtay qisadeeda wax ku qaadashada mudan. Marka hore gabadha waxay ku bilowday salaan, waxayna tiri: "Abaayo, qiso ayaan rabaa inaan kula wadaago igu dhacday habeen ka mid ah habeenada soonka, yacni bishan hadda Ramadaan ayaan ku guda jirna ah. Markii uu marayay 14, waxaan u soo kacay salaatuleyl. Kadib waxaan tukaday laba rakaco. Labadii rakaco kadib waxaan akhriyay Qur-aan, waxaan ku duceystay duco anigoo ilmeynaya." Dabcan gabadha xilligaas waxbay Ilaahay weydiisanaysay ama waxbay ka magangelaysay. Qisadeena ayaan sii wadaynaa. Marka waxay tiri: "Ilmo ayaa iga qubanaysay, Alle ayaan baryay, kadib hortayda ayuu nuur kusoo degay. Habeenkaas ilaa haddana waxaan ka fikiraa nuurkaas wixii uu ahaa. Maalintii waxaan sameeyaa 3000 ilaa 5000 oo istikfaar ah, salliga Nabiga sidoo kale waan sameeyaa." Intaas kadib abaayo waxaan weydiiyey, yacni aniga ayaa su-aal weydiiyey oo waxaan idhi: "Nuurka maad si toosaad u aragtay mise waad ku riyootay?" Waxayna i tiri: "Maya, kuma riyoonin, waan soo jeeday anigoo tukaday oo ducaystay ayaan oo Qur-aan akhriyey ayaan nuurkaas arkay." Abaayo waxoogaha su-aal ayaan weydiiyey qaabka nuurka uu ahaa, weyna ii sharaxday si fiican oo waxay tiri: "Nuurka wuxuu soo degay hortayda, markiisi horena wuxuu ka imaaday yacni kor, wuxuu u yaalay yacni qaabka sida bisha oo kale, wuxuu ahaa nuur aanan weligay arkin. Markii uu hortayda nuurkii soo degayna waan jariircooday, yacni aniga dhan waxaan noqday qof yacni jariirca ay ku diday, waxaana sii waday wixii markaas aan akhrinayay." Marka abaayo qisadeeda haddii aan ka hadalno qaabka ay u dhacday iyo sida ay ahayd, waa qiso iyada isfasirayso, yacni waa qiso si cad laguu tusinaya karaamadaada. Horta maasha Allah, Ilaahay iimaankaaga ha kuu sii xoojiyo, ha wax walbood haysatan Allah ha kuu barakeeyo. Qisadaada waa qiso yacni wax badan laga baran karo, waana jawaab cad oo aad heshay camalihii aad xilligaas samaysay. Xilliga qisadaada ay dhacday waa xilli Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu noo sheegay inuu Alle subxaana watacaala joogo samadan dhow ee adduunka, uuna leeyahay: "Yaa wax i weydiisto oon siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalbado aan u dembi dhaafaa." Waxaan u badinaynaa inaad heshay saacaddii ahayd saacatul ijaaba. Wax walboo xilligaasaad Ilaahay weydiisatayna Ilaahay idinkiis waad heli doontaa waqti dhow. Haddii aad nuur ku riyooto ama aad nuur si toosa u aragtay aada fahmi karinna, nuurka wuxuu muujiyaa joogitaanka malaa'igta. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa nuurkii aad aragtay inuu kaaga dhigo malag u soo degay si uu Ilaahay kuu siiyo wax walbood u baahan tahay adduun iyo aakhiraba. Nuurka xitaa haddaada si caadi u arkin oo aad ku riyooto, waxaa lagu fasiraa malag, ilaan malaa'igta waxaa laga sameeyey iftiin ama nuur. Waxaa kale oo bishaaro weyn ah habeenka adiga aad cibaadaysanaysay ee nuurkaas aad aragtay ee aad iigu sheegtay inuu ahaa 14-ka bisha, waa habeen ka mid ah ayaamul beedka ama ayaamaha cadcad. Habeenka bisha ay 14 tahay waa ayaamaha haddii xitaa ay bilaha caadiga ah tahay la soomo, waa ayaamo aad u ajir badan oo fadligooda aan lasoo koobi karin. Adiga marka waxaa iskugu kaa aaday ayaamul beed oo fadli badan leh, haddana Ramadaan ah ayaad haddana habeen sii cibaadaysanaysay. Waxaan isdhihi karnaa fursado badan oo isdoondoontay ayaa habeenkaas Ilaahay ku haleeshiiyey. Wax sahlan ma ahan inuu Ilaahay awoodiisa yacni sidaas kuugu muujiyo oo uu hortaada nuur soo dhigo, weliba adigoo indhaha kala hayo oo xaadir ah. Taasna waxay muujinaysaa inaad tahay qof uu jecel yahay, inaad tahay qof xarigiisa haysta oo xaqa ku taagan.
Wax walba oo khayr ah oo aad hadda samaynayso inaad sii waddo ayaan kuu rajaynayaa. Waxaa kale oo aan kaaga digayaa inaada dadka yacni ku yaqaano oo kale aadan qof qof ugu sheegin ooda ku dhihin ma ogtahay qisadaasaa igu dhacday, waxaas iyo waxaasaan arkay. Taas waxay keentaa in lagaa nusqaamiyo yacni darajadii aad gaartay. Anigu hadda kuma garanayo, xitaa haddii aan ku garan lahaa yacni kuma tilmaameen oo kuma dheheen waa heblaaya sidaas ku dhacday. Keliya qisadaada waxaan ula wadaagaynaa inay dadka dhiirigelin ka helaan. Adigana waxaan kaagaga jawaabayaa in haddii uu jiro qof kale oo sidaas oo kale ugu riyooday riyadaas bishaarada xumbaarsan, yacni waxyaabaha aan ka fahanay ee wanaagsan ee fariinta caday diraysa aan yacni si guud dadka ula wadaago. Laakiin si guud haddii aad ku riyooto waxyaabo ku tusinayo yacni awoodda Alle, wax mucjiso ah oo kuu muujinaya inuu Ilaahay ku jecel yahay oo wax gaar ah uu ku tusiyey ama aad aragtay, waa la qariyaa. Taas waxay keenaysaa inuu sii kordho iimaankaaga, inaad sii gaarto darajo hor leh. Adigana yacni haddii aad wixii sheegto, laakiin waxay noqonaysaa yacni inaad ku faanayso oo kale, dadkana waxay kaa aaminayaan inaad tahay qof wax la weydiisan karo. Wax yacni waxaaba laga yaabaa inay ku dhahaan Ilaahay noo bari oo adiga ay si khaldan ku aaminaan. Marka taas si looga hortago, wixii gallad ah waa la qarsadaa. Dhammaanteen waan aaminsannahay Ilaahay awooddiisa iyo inuu wax walba samayn karo, laakiin marka si khaas ah adiga aad u aragto arrin mucjiso leh, waxay tusinaysaa inaad Ilaahay agtiisa ku leedahay darajo fiican. Qisadan labaad waxay dhacday waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Waxa uuna yidhi nin ka mida saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la yiraahdo Usayd binu Xudayr ayaa maalin waxa uu akhrinayay kitaabka Qur-aanka. Imaam Bukhaari waxa uu yidhi suuradda uu akhrinayay waxay ahayd Kahfi. Waxaana jiro yacni waxaa jira axaadiid kale oo dhahaysa waxay ahayd Suuratulbaqara suuraddii uu akhrinayay. Ninkii oo kitaabkiisa iska akhrisanaya ayay korkiisa soo istaagtay daruur. Ninka agtiisana waxaa ku xirnaa faras dabran. Daruurtii waxay bilowday inay soo dhawaato. Ninkii Qur-aanka akhrinaya yacni inay usoo dhawaato ayay bilowday. Markaas ayuu faraskii bilaabay tumasho. Tumashadii iyo ororodkii yacni markuu bilaabay inuu boodboodo faraskii, ayuu ninkii u baqay ilmo yaroo agtiisa joogay inuu yacni faraskan uu waxyeeleeyo oo uu ku tunto, ileen maadaama uu faraska boodboodayo. Markaas ayuu ninkii wuxuu joojiyey Qur-aankii uu akhrinayay. Kadibna wuxuu aaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii markuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u tagay wuxuu u sheegay sida ay wax u dhaceen. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tilka sakiina tanazalat bilqur'aan, taasi waa xasilooni waana karaamo la tusay yacni qofka Qur-aanka akhrinayay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi Qur-aanka akhrintiisa la akhrinayo malaa'ig la soo degtay ayay ahayd, yacni wixii aad aragtay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ninkaas wuxuu ku dhahayay yacni sii wad wixii aad sameynaysay oo akhri, iqra iqra ayuu ku dhahayay. Wuxuuna u tilmaamay in haddii uu sii wadi lahaa akhrinta, daruurtii korkiisa imaatay ay iftiimi lahayd, iftiinkeedana uu magaalada Madiino oo dhan qaban lahaa, yacni oo uu ku fidi lahaa, iftiinkaasna laga dareemi lahaa. Marka gabadhaas waxay samaysay camalo badan, waxay akhrisay Qur-aan, way tukatay, wayna duceysanaysay. Iftiinka ay aragtay marka waxay ahayd malaa'ig usoo degtay camalada wanaagsan ee ay sameynayso. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waxaana u leenahay iyadana sidii yani Nabiga sal alay slam uu sheegay, waxa khayrka ah haddii aad aragto yacni waxyaabo aad la garan karin oo kale maada fahmi karin, waa la sii wadaa xitaa haddii aad baqanayso. Haddii aad Qur-aan akhriso ama qofka meesha uu Ilaahay ku xusaayo, malaa'igta way soo degtaa oo way la fariisataa, laakiin dad yar ayuu Ilaahay u muujiyaa oo u tusiyaa in agtiisa la joogo.